Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawow shabakadda Botan Group. Maanta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo Hotmail. Sida wada ogsoonnahay, Hotmail waa shirkad dadka siisa emailo iyo wixii la mid ah. Markii aad u baahan tahay inaad sameysid Hotmail, horta marka ugu horeysa waa inaad gashid homepage-ka shirkadda hotmail.com oo ah www.hotmail.com. Markii aad gashid Hotmail, wuxuu leeyahay ma waxaad doonaysa emailkaagii hore inaad gashid haddii aad hore email u lahayd. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, haddii aad rabtid in aad sameysidna, wuxuu ku leeyahay samee emailkaaga. Haddii aad ilowday email aad lahayd, wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaad sameysaa raadi passwordkaaga. Annagu marka waxaan u soconnaa inaan sameyno email. Waxaan leenahay waxaad ku dhufanaysaa halkan, wuxuu leeyahay sitid email Hotmail ah. Kadib halkaan aad ku dhufanaysaa sign up. Wuxuu ku geynayaa meeshii aad iska diiwaangelin lahayd si aad u samaysatid email Hotmail ah. Accountkan aad arkaysaan waa sawirkayga. Halkan waa emailkayga. Markii aan rabay inaan email galo, halkaan aan ku dhufanayaa, kadibna passwordkan gelinayaa. Haddeer waxaan u soconnaa sign up ama in aan sameyno email cusub. Waa kana meeshii aan u soconay. Markii aad rabtid, halkaan waxaad gelinaysaa magac emailkaaga. Kaba soo qaad hadduu yahay botan@hotmail.com, halkaasaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa passwordka. Halkaana passwordka aad gelisay waa ku celinaysaa. Halkaan haddii aad email hore lahayd, lacalla haddii ay dhacdo problem sida inaad passwordkaaga ilowdid, si lagugu diro passwordkaaga dib u sixidiisa, emailkaasaad ku qoraysaa. Magacaaga, magacaaga aabaha, magaalada ama gobolka waddanka aad joogtid, gobolka aad joogtid, postal codekaaga, genderkaaga, maalinta aad dhalatay iyo waxaa lagu talagalay kuwan in lagu eego qofka computerka inuu isticmaal yaqaan. Waxaan bilaabaynaa inaan sameyno emailka. Bismillah. Waxaan sameynay email la yiraahdo Botan Group. Wuxuu check garaynayaa in maaragtay uu jiro. Kanna waa heli karnaa, yacni waa la sameysan kartaa wey. Okay, passwordkii waa u sameynaa. Passwordkii waan sameynaa, iga raalli ahaada. Passwordkii baa mar labaad qoraynaa. Kadib email baan gelinaynaa sida emailkeena hore oo kale. Halkaan magaca koowaad waad gelinaysaa. Waddanka aan joogna anagu Soomaali baan nahay, Boosaaso Soomaaliya aan joognaa. Aan waddan kale doorashada nooga dhacday, laakiin Soomaaliya aan dooran doonaa insha Allah. Okay, hoos inoo soo kaxee Soomaaliya. Marka wax ka raadinaysa, always waxaad ku raadinaysaa alphabetical order, A to Z. Mar walba xarafka A sida uu uga horeeyo, yacni haddii S xaraf ka horeeya oo kale ay tahay, R oo kale aad rabtid waddan R ka bilowdan inaad dooratid, mar walba alphabetical orderka wax ku raadi. Anagu dee group baan nahay, inkastoo rag uu groupku badan yahay, rag baan dooranayna. Birthdaygeena waxaan dhahaynaa 1980-aadkii weeye. Halkaan waxaan gelinaynaa xarafkaas, si fiican baa loo fiiriyaa markaas kale, CKION, waxaa leedahay space quotation day, always capital letters oo ku jirto, si fiican isaga eeg. I accept dheh, waan aqbalay in aan samaysto emailka.
Guda jirnaa, isla markiiba waa inoo samaysmay. Magacayna waa Botan IT Group. Hadeerna waxaan galnay emailkeena cusbaa. Inboxkeena waxaa noo soo diray waraaq shirkadda Hotmail oo noogu hambalyeynaysa in aan sameynay email. In casharada soo socda waxaan sameyn doonaa qaabka loo diro waraaq, qaabka waraaq loo akhristo, aan ku practice gareyn doono waraaqdan noo taala. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida maaragtay magacya loo bedelo, sidoo kale sida maaragtay waxyaabaha loo tirtiro iyo wixii lamid ah, sida inboxka loo cleaniyo. La socda qaybta labaad casharka. Asalaamu calaykum raxmatullah.